Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku taxaan warbaahinta Dhanaan Media, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Korjoog, in aala kaga hadlo dhacdooyinka iyo arrimaha la xidhiidha dhalinyarada ama caafimaadka, ganacsiga ee badiga ka dhaca geyga Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Korjoog maanta waxaa martiigu ah Haashim Awbaraar oo ka mid ah saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Gaarisa, isla sidoo kalena ah maamulaha guud ee idaacadda Kulmiye FM ee magaalada Gaarisa. Maanta barnaamijka Korjoog waxaanu kaga hadlaynaa dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee in dhowaa lagu soo biireysay warbaahinta, caqabadaha ay wajahaan iyo sida oo kaleba dadka mulkiilayaasha ah ama idaacadaha haysta waxyaabaha ay wajahaan, khaasatan dadka ku hadla afka Soomaaliga. Haashim, kusoo dhawow Dhanaan Media iyo Korjoog.
Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid Dhanaane. Waa ku dhowahay Dhanaan Media iyo barnaamijkaba Korjoog. Aan ma garanayn dadka maxaad u dhex joogi weydeen, waxaad korka uga joogtiin garan maayo. Kolley waa howle idin khaasa, idinkaa taa dadka uga jawaabi doontiin.
Si fiican.
Kolley barnaamijka si qoto dheer ayaan uga hadli doonaa dhalinyarada saxaafadda Soomaaliyeed ee saxaafadda ka shaqeysa iyo culayska haysta saxafiyiinta si guudba, dadkii duqeyda ahaa oo sii howlgabahayo, inta badan hawsha saxaafadda kasii baxaya, mulkiilayaasha warbaahineed ee Soomaalida iyo xaaladaha ay ku qabaan iyo dhibka ay ku qabaan saxaafadda, doorka aysan bulshada Soomaaliyeed ayna ku baraarugsanayn. Intaasba waxaan qodob qodob u dul istaagi doono oon kaga hadli doono.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Haashim Baraar. Waxaan ku faraxsanahay inaan dabcan markii u horreysay waa si kale soo naqan, laakiin aan waras kugu imaano. Haashim, aan maadaama aad sheegtay ba saa ka dhawaajisay ay isbeddel dhanka saxaafadda ah ay gobolka Waqooyi Bari ama Soomaaliduba ay wajahayso, intaana usoo gudbin caqabadaha ay la kulmaan dadka mulkiilayaasha ah, ood ka mid tahay adoo dadka mulkiilayaasha dabcan caqabad dareemaya, bal waxaan rabnaa dhalinyaradan Soomaaliyeed dabcan 10kii sano u dambeysay ama 15kii sano u dambeysayba waxaa aada usoo batay in dhalinyaradu ay ku biiraan mihnada saxaafadda la yidhahdo ama warbaahinta. Caqabadaha u badan ee qofka wariyaha doonaya inuu noqdo maanta gobolka Waqooyi Bari qabsan kara maxaa ka mid ah?
Cabdirashiido, waa saa sheegta. Horta isbeddel guud baa dunida ka dhacay. Dunidii waxay isu bedelhaysaa dowli dhalinyar ay wax walbeeto la wareegeyso. Dadkii waaweynaa ayaa khadka kasii baxaya. Culumta oo badatay iyo teknolojiyadii waxay sahleen in ruuxii asagoo yar uu waxbarto. Waqti waxaan soo gaarnay ninka dhalinyarada ah ee 25 sano jirka iyo uu dugsiga sare aminkaas bilaabo, laakiinse ilmaha 10 sano jirkii wuxuu bilaabahayaa dugsiga sare markaa bilaabahayaa. Markuu 25 sano uu gaadho waa graduate, jaamacad buu soo dhameeyey. Saxaafaddana sideedaba waxay ku fiican tahay qofku markuu 40 iyo wixii ka koreeya uu gaadho ayay ku fiican tahay. Markaasi waa khabiir, waxa uu ka sheekeynaya usoo joogay, wuxuu soo joogay 30kii sane ee u dambeysay baa laga yaabaa inuu caqli lahaa. Hadduu 40 sano jir iyo wax ka weyn yahay uu caqli lahaa. 30kaas sane isbedeladii iyo wixii dhacayay buu dunida usoo joogay. Laakiin dhalinyarada maanta joogta waa kuwa aan 100% wax hubin, laakiin baxthi ama research ay soo sameeyeen wax ku dabaqa, wax ku dabaqa. Culayska ugu weyn ee haysta marka dhalinyaradu waa kow, waa dhalinyaro oo mas-uuliyaddii inta badan saxaafadda waqtigeedii muuna gaarin, waayo arag muuna usoo joogin. Labo, warbaahintii Soomaaliga ahayd, haddii ay Soomaali tahay, meesha way ku yar tahay oo warbaahin dhammaystiran oo inta badan aada maaragtay looga baaraantegay oo Soomaali leedahay ma jirto. Labo, markay aadaan warbaahinta kaleeto waxaa laga yaabaa in aysan kala kulmin nidaamka dadka kaleeto ay la kulmaan, ama markay meelaha Soomaalidu joogto ay tagaan sida warbaahintooda looga xurmeeyo ama mustawahay ka gaaraan inayna ka gaari karin sababo la xidhiidha ABCD, cansuurinimo iyo waxyaabo lamid ah. Qofkii Soomaaliyeed ee hadda saxaafadda aada uga dhex muuqday wuxuu ahaa Xuseen Maxamed oo Citizen joogay. Dadku in badan mayna isweydiinin Xuseen Maxamed muxuu uga tegay Citizen, asagona muna sheegin, laakiin ani waxaan dhihi karaa cansuurinimo uga tegay.
Cunsurinimo baa jirtay oo Waa la garab daaraa.
Yaa jirtay. Waa la garab daaraa. Tusaale ahaan oo kaleeto, cansuurinimadu ma in lagu shaqada lagu garbiyo, laakiin waxaa weeye meeshii adiga abaalmarinta lagu siin lahaa in abaalmarinta qof kale la siiyo. Wuxuu ahaa qof ay dadku wada qirsanaayeen inuu sanadka asaga ahaa qofkii ugu wanaagsanaa, laakiin waa la baalmariyey oo laguma soo qaadanin weriyaasha ugu wanaagsan, iyadoo adduunkuba u arkayay inuu mid kamid a yahay weriyaasha ugu wanaagsan ee dunida la dhihi karo.
Taasina waxay ku sababahaysaa dhalinyarada. Marka ma ahan tan wadankan oo keliya, ta ma ahan, guud ahaan caalamka international media kolkii la dhaho iyo dhalinyarada Soomaaliyeed sidaas ku yihiin.
Si fiican.
Marka haddii ay taasi dhacdo, waxaa dhacaysa wiilkii inuu ama shaqsigii Soomaaliga ahaa uu kasoo moraal jabo saxaafadii, kadibna la arko shaqadii deegaanka asagoo usoo laabtay oo dhalinyaradii soo kacaysay ku
Ku Sax.
haysta. Marka dhalinyaradani dhexda ayay ku dhunsan yihiin. Tii Soomaaliga, Soomaalina ma nihin oo 100% afkeena dad ku shaqaysto oo aaminsan ma nihin. Taana toos mayna u gelin oo dhinac baan yaraha taagannahay.
Markaan ka hadlayno gobolka Waqooyi Bari, Soomaalida Kenya.
Soomaalida Kenya markaan ka hadlayno, taa kaleeto ee wadankiina toos mayna u dhexgelin. Waad garan kartaa, dadkeena waa dad dhinac u yaraha oo aan aada isugu dhex dirin dadka kaleeto ee Kenyaanka ah.
Saan Soomaalida isku dhaqan ahaa, aad iyo Si fiican.
Marka taasna toos uguma jirno oo shaksiyaad kooban baa ku jira saxaafadda. Shaksiyaadkaasi waa shaksiyaad mustaqbal iifaaya leh, laakiinse waxaan ognahay inay sidii kuwii ka horreeyo kaleeto ay dib usoo laaban doonaan, maxaa yeelay lama horumarin doono oo lama kulmi doonaan in horumar lagu sameeyo. Sidaas aawadeed caqabad ayay ku noqon doonto, ay dib usoo laaban doonto. Haddaan soo khulaaseeyo, dhalinyaradu ayagoon dadkoodii iyo deegaankoodii aan garab ka haysanin oo saxaafadoodii dadku ayna danaynhaynin, iyo dhankaas oo si quman ayna ugu dhex milmin oo ayna qayb ka ahayn, labadaasba caqabad ayay ku tahay.
Okay, su-aal baa iga soo baxday tacliiqaaga hadda oo tiraahday ninkii qofka hadduu xataa martabas uu ka gudbo levelka gobolka oo u gudbo gobolada kale, dalka kale. Xataa soo hadal qaaday Xuseen Maxamed. Dabcan ay Soomaalida Kenya iyo Soomaalida badankood bay garanayaan, oo nin aad wuxuu ahaa active u ahaa oo firfircoon oo warbaahinta meel fiican ka gaaray. Uu ka niyad jabay, sababtan inuu iska casilayba oo shaqadii ka tago. Dhalinyarada haatan u heelan ee wadata qalabka u wadata, maxay tahay fariinta gaarsiinayso?
Dhalinyarada waxaan leeyahay hawsha halkaa ka wada, maalin bay hagaagi doontaa. Anagu waxaan kamid nahay dhalinyarada dadka xagga dambe kasoo riixa ee leh hor u socda.
Xagee loo wada marka? Xagee loo wada dadka?
Saxaafaddu waa khibrad, waana aqoon guud. Inaad ogaato waxa meesha ka jira iyo aqoon ah. In mustawe weyn la gaari karo keligeeta ah ma ahane, mustawayaal yaryaroo hoose oo ku meel gaara ayay gaaraan. Ila ayay u furtaa, camal ayay u noqotaa, nolol ayay usoo saartaa si ku meel gaar ah. Marka saa daraaddeed, intu qofkii camal la-aan ahaan lahaa, waxaan ku baraarujinaynaa inuu camal yeesho. Maxaa yeelay saxaafaddu maskax furan iyo caqli iyo tacliin weeyaan. Waa tacliin aad baranaysa maalin walba kolkaad research ku samaynayso. Tusaale ahaan oo kaleeto, markaad adig barnaamijka iigu yeertay eed ii yeertay eed dhahday barnaamijka inaad igala soo qayb gashaan rabaa, waxaan fiiriyey yaad barnaamij kala qayb gelaysaa. Cabdirashiid Dhanaan. Cabdirashiid Dhanaan yuu yahay? Adigii baan research kugu soo sameeyey. Waa weliye saaniya saana, intaa saxaafadda kusoo jiray, intaa waxaas takhasus gaarkaas, intaasi waa tacliin. In aad haysato intaas oo aad ka warhayso iyaa tacliinah. Marka mar walbeeto tacliintaas waa waxaan ku baraarujinayna dhalinyarada.
Hashim, maadaama aad soo hadal qaaday inay bulshada Soomaaliyeed aysan ahayn bulshada ku dhex milanta qowmiyadaha iyo bulshooyinka kale, isla sidoo kalena aysan lahayn media dhisan oo dhammaystiran oo national ama international gaari kara, adigana ka mid dadka maalgeliyey ee gacanta ku haya idaacadaha iyo tviyada, qorshihiinu ma ku jirta ajendayaashiina ama qorshayaashiina inaad samaysaan warbaahin leh tayadii iyo targetkii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka maarmi lahayd inay u dudaan ama ay shaqo u raadsadaan warbaahinada kale?
Middaasi waa midda nagu abuurtay inaan warbaahin raadino, aan u bandhigno mujtamaca hantida haysta, u bandhigno asxaabta aan markaasi fikirkan la kaashanay, ama dhaqaalaha hata ama maskax hata ama mashruuc hata ama waxyaabo kaleeta haatee naga kabahayey. Annaga ayaa kamid ahayn dhalinyaradii muddada badan saxaafadda kusoo jiray, waktiga kusoo qaatay, kadibna u baahday meel ay ka shaqeeyaan dabcan. Ka fikiray haddii aad adigu maanta intaas ka yara hareersato warbaahin weyn aada gudubto, maalinta glasska kasoo baxayseenna in ka badan 80 ruux oo ugu yaraan ay sanadkaas isla soo baxdeen, hal qofna uu ka tegay oo uu shaqo ka helay, 80kii kale, aan idhaahdee 79kii kaleeto ay hadheen, adigu waxaad dareemaysa niyasa ma dareemaysid. 79 qof oo qarash soo bixinaya oo class kusoo jiray oo waqti dheer maaragtay oo ilaa iyo muddo 16 sana class soo dhex fadhiyey ayaa waxoodii ka midha dhalin waayey oo ay suura geli weyday. Taas ayay ahayd in aan baadidoon sameyno in saxaafad dhammaystiran oo dhisan Oo sida saxaafadda kaleeto ee dalka ka jirta ama caalamka ka jirta u shaqeyso inaan doono. Hadda warbaahintan waxyaaba la taban karo ayay haysaa. 30 ruux bay magaaladan ka haysaa oo magaaladan keliyata ka howlgala. Ismaamulada iyo degmooyinka intooda badanna sidoo kaleeto xafiisyo, laamo, dad baa ka howl gala. Marka tiro ku dhow ilaa 70 ruux kolkaad hayso, 70-kaa ruux ama ay sii kala aadaan meelo kaleeto ama wax kala soo baxdo, waa wax maaragta aad ku farxi karto. Magaaladan at least capacitygeeda waxbaad ka qaadi kartaa baad leedahay.
Si fiican.
In aan hormarino oo weli usii bandhigno dadkii arrintaasi ay qusaysay in ay ka qayb qaataan oo horumariyaan, haddii ay noqoto dowlad, haddii ay noqoto hay'ad, haddii ay noqoto ganacsato, haddii ay noqoto dad kaleeto oo la xidhiidho caalaqaad la leh, intaba waa wax istaraatiijiyad noo yaalla wey.
Okay, saan ka warqabno gobolka Waqooyi Bari, haddaan soo koobno oonan meelaha kalena aadin, gobolka Waqooyi Bari waan isla qirsanahay inuusan jirin warbaahin dhisan oo adag oo macnaha dabooli karta baahida warbaahineed. 10 sano, 7 sano ka hor, gobolka Waqooyi Bari macnaha ahmiyadda koowaad luqadaha kale ahayd, ama English haato ama Sooxili ahaato, xataa siyaasiyiintu inay ku wada hadlaan.
Aada weyn.
Welina jaraa'idyada la akhristo ee la aaminsan yahay waa jaraa'idda kusoo baxa luqadda Sawaaxiliga ama Englishka. Ma idinku jirtaa qorshaha inaad soo saartaan jaraa'id ku baxa af Soomaali, mise suuro geli kartaa oo malaynaysa bulshada gobolka Waqooyi Bari oo bulshada Soomaaliyeed ah in lagu qanciyo inay akhrin karaan afkooda?
Horta waxaa wax lagu farxaa minji iyo madaxba dadkii deegaankan degan Soomaaliga way qoraan, wayna akhriyaan Soomaaliga.
Way qoraan.
Midba meesha u gaarsiisan yahayba dhammaan af Soomaaliga way qoraan, wayna akhriyaan. Dad fara badan ayaa tacliin u maleeya in luuqad kale la barto, luuqad kale la barto. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa jira adduunka fursado la isdhaafsado. Ninka injineerka ah ee jidkan dhisahaya u dhexeeya Madowgaashi iyo Gaaris ee Chineska ah ka haysta jaamacad master engineering ka haysta, ma yaqaano luuqadda Ingilishka iyo Sawaaxiliga toona.
Turjubaan buu leeyahay.
Turjubaan buu leeyahay.
Si fiican.
Luuqadiisu wax ku akhrisa, aqoon buu leeyahay. Aqoonta horta luuqadaha ma ahan. Waxaan rajeynaynaa dadkana haddii aadan luuqadaada ka dhisnayn, luuqadaha kaleeto kama dhisnaan kartid. Haddii aadan ku garanaynin waxa bakeeri lagu dhaho luuqadaada, luuqada kaleetana waxaad maqli "Waa aqaanaa, laakiin haddana ma garanayo. Waa aqaanaa, laakiin haddana ma garanayo."
Ma kasay. Ma kasay.
Kan waan garanaya laakiin ma kasayo waad maqlaysaa. Kan waan garanaya, indhaha ku jira, magaciisa ma soo qaban karin.
Laakiin
Marka arrinta iyada in laga tanaasulo waa rajaynaynaa oo intii maadaamaan keenay haddaba idaacaddii afka Soomaaliga ku hadlaysay, muuqbaahiyii afka Soomaaliga ku hadlayay, dadku ay daawadaan, ay dhegeystaan, si luuqada kaleeto aynu u fahminna 80% ay u fahmaan.
90%.
90% ay u fahmaan. Maxaa yeelay dadka deegaankani dadka luuqada kaleeto fahmaya waxaa la dhihi karaa waa 30%, 30% oo dhalinyaro jiilka hadda soo kacaya ah wayaa la dhihi karaa, oo inta magaalada joogta. Inta kaleeto af Soomaaliga ayay si rasmi u fahmaan.
Aad iyo aad.
Maadaama taa la sameeyo, kuwa soo kacayaan ee wax akhriyana waxaan u sameynay hadda laftarkeeda buug afka Soomaaliga lagu qoro ay wax ka akhristaan. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa in sidaasoo kale jaraa'idyo ay soo baxaan. Waxaan mar labaad ku celinhayaa, in aad wax barato ma ahan inaad luuqad barato, laakiin luuqaddu tacliintay ka mid tahay.
Okay, saan ka warqabnaba xataa qofka af Soomaaliya ku hadlaya, macluumaadka aan anagu soo dayso ama idaacaddaad soo dayso ee ah xaqiiqda ah ee maanta ka dhacay tuulo heble ama magaalo heble ka dhacay, adoo macluumaadkii soo daysay, Soomaalida wada aragteed maqashay, inta badan waxaa dhacda in ay haddana la raadiyo macnaha dhacdadaas in qancin lagu qanciyo in luqadka lagu qoro. Ilaa xad inta laga aaminsan tahay, Haashimow, in bulshadan gobolka Waqooyi Bari ay aamini karaan inay ku qancaan luuqadooda hooyo ee afkooday ah?
Horta hal arrin ayaa jirta. Annagu waxaan sameynaa, annaga laftirka annaga idaacadda luuqadda Sawaaxiliga qayb ka ah, luuqadda Ingilishkana qayb bay ka tahay. Kow dad kaleetay nala degan, dadkaas ayaan qancinaa oo laftirkooda wax aan u sheegnaa. Sidaa daraaddeed luuqadaha kaleeta laftirkooda ayaan wax oogu sheegnaa. Mid kaleetana way jirtaa oo wax annaga laftirka anagu markaan qori hayno aan Soomaalina waan ku qornaa, annaga ugu qorahayno dadka localka ee deegaanka degan. Englishna waan ku qornaa, annaga ugu qorahayna madaxweynaha, sirdoonka, laamaha dowladda, In ay wixii arkaan ay fahmaan. Laga yaabaa inuusan fahmaynin qofkan laamaha dowladda wuxuu saaray arrintan khuseyso af Soomaaliga, madaxweynihii inuusan fahmaynin baa laga yaabaa. Sidoo kaleeto maxkamadihii, departmentyaashii ay quseysay ama wasaaradihii ay quseysay. Sidaas awadeed baan u qornaa luuqad ay fahmahayaan oo dad ka shaqeeya ay jirto oo markaaba translation sameeya luuqadda ku qornaaba, kuwaasi oo luuqadaha idil dadka ku gaarsiiya. Sawaaxiligiina kusoo qorno, Ingiliishka aan ku qorno, Soomaaligiina aan ku qorno.
Waa gartay. Hash usoo dal, weli waxaan ku jirnaa arrimaha gobolka Waqooyi Bari. Idaacadda markaad sameynayseen, dabcan qaybtii wariyaasha iyo qofka wariyaha aduu laba xilli baa soo martay oo waxaan ogahay duruufta iyo waayahaad kusoo martay.
Aad saxaafadda.
Saxaafadda. Waxaan u malaynayaa inuusan u yari Gaaris qofkii ka yaqaan.
Aada wey.
Sababta haddaan hadda hadlo.
Adi laba nin aad si yaqaana naga.
Maya, subixii maalinkii.
Laba nin aad si Laba nin aad si yaqaana ku daasha.
Maalinkii.
Laba nin aad si yaqaana ku daa.
Ya, macnaha aad isu yaqaan.
Aad si yaqaan.
Aad isu yaqaan.
Ilaa waqti hore.
Waqti hore oo carruur ah xaqiiqatan. Marka maadaama ogahay oon la socdo waayaha iyo duruufta iyo dhibaatooyinka ay warbaahinta gobolka Waqooyi Bari maraan, dadkana ka mid ahayd, maantana ay ku jira dadka maanta heer ka gaaray oo sameeyey inay warbaahin sameeyaan. Intaad ku jirtay luqadda Soomaaliya lagu hadlay, waxaan soo gaarinay oo Gaarsan kusoo marnay qofka mas-uulka ee Gaarsa laga soo doortay, ama xildhibaan ama governor ha noqdo, oo intii warbaahintii loo wada yeero aan laba saf noqon jirin oo la jiray horta aan la hadallo Kenyaanka, kadibna anaga naloo yeeri jiray. Laakiin waxaad moodaa waxoogaa tatawur in la sameeyey, horumar oo hadda Soomaalida horumartay, oo hadda saan aaminsanahay 2014 wixii ka dambeeyey social media wax badan naga caawiyo, oo saan aaminsanahay inuu af Soomaali xataa kor soo qaaday.
Aad wey. Aada wey.
Macnaha waxaa tahay qof garanayo oo la socda xaaladihii lasoo maray, in la dhaho markuu intuu qof Ingiliish ku hadlo, Soomaali ku hadlo, nin Soomaali ku hadal oo naga dayaakhi uu oran jiray. Laakiin inkastoo weli hadda halka jirto, wixii kugu dhibka badnaa eed ka soo martay warbaahinta af Soomaaliya ku hadasha, laba iyo saddex nooga sheeg.
Horta shaqo kasteeto caqabado Yay leedahay.
Way leedahay.
Shaqo kasteeto caqabado ayay leedahay. Caqabadaha saxaafaddana caqabadahaas bay kamid yihiin. Midda koobaad, waxa dee iska caadi oo banaanka yaalla ah, caqabada ah ee aan la iloobi karin ee mar walbaytana hor yaalla een kaa dhammaanhayn, waxaa weeye qofka aada u tegeyso ee aad ka rabto barnaamijkan aad ka rabto, waxaa laga yaabaa inuu yahay wasiirka hadda maamul daadejinta oo kaleeto, Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa wuxuu ku hadlaa luuqadii reerkooda, luuqadda Ingilishka iyo Kiswahiliga. Adigu waad u baahan tahay oo arrimihii maamul daadejinta ayaa rabtaa inaad ka hadasho. Waxaad leedahay waxaan ka socdaa idaacadda Kulmiye FM ayaan ka socdaa, oo marka adi macnaheeda aad fahmayso, ninkaasi waxay lamid tahay adoo dhahday oon idaacadda Qawmaan ka socda, Qaw.
Qaw, macnaha igu fahmaa.
Soomaalidu waxay dhahdaa Chinese kolkii magaca loo bixinayo qaadaa la tuuraa.
Shaqa dhibaa.
Shaqada waa loo bixiyaa.
Yacuna.
Haddana waa miyo inaad ka dhahday unbay lamid tahay macnihii iyo karaamadii iyo wixii ay lahayd ma
Ma siinayo attention, ma siinayo.
Ahmiyad ma siinayo. Come again, come again baa lagugu badan. Idaacadahana waa Tusme FM oo af Soomaali ah, Midnimo FM oo af Soomaali ah, Kulmiye FM oo af Soomaali ku baxa, xataa idaacadda dowladda ee afka dowladda ku baxa.
Keep sidii la dhahaa.
Ha, Iftin.
Iftin,
Ha, yaa la dhahaa. Star FM baa ka ah magaca English, waa Risala FM oo iska Carabi ah, Warsan FM oo af Soomaali ah. Marka intaasba horta waa caqabado jiraan oo wadankan markii calaaqaadka saxaafadeed la sameynhayo ay jira oo aan la iloobi karin. Caqabada labaad ayaa waxay tahay mid ayadana sidoo kaleeto waadix oo banaan ool ah ood adiguba ka soo hadashay. Ninkii madaxda ahaa wuxuu ag taagan yahay nin kaleeto madaxu ka sarreeya, wuxuu danaynayaa dadkiisii localka inuu la hadlo, laakiin ninkii kale madaxda ka sarreeyey ag taagnaa inuu xaman hayo
U malaynaya.
Yuu malayn hayaa.
Laakiin ma malaynaya isaga wuxuu qaabeen ku qancin tahay anu saan u maleeyay un ninka Raamagudda jooga ee hadda Sooxili ku hadlaya, English jooga, English ku hadlaya.
Marar fara badan qofkan kolkaad adi toobigii ka baxday ee wax kaleeta ku hadashay una garanaynin, ma faraxsanaanayo. Taasina waa mid markaas culays ah oo marar fara badan ninkii mas-uulkaas oo rabaa Soomaaliya inuu ku hadlo, haddana culays ka saarta oo uu oga tago wixii uu ku hadli lahaa. Lama soo koobi karo caqabadaha jira. Ee aan taaban hayno ee aan soo aragnay waxaa ka mid ah in idaacadaha dadka ka shaqeeya loo maleeyo dad oo ama under government ah ama spy ah, Jaajuus ah ama hawlo kale ku jira.
Jajus.
Ninka weriyaha dowladda u dhow yahay, yes, aroor walba information ka raadiya. Wuxuu idiin kala qaadaa, weriyuhu waa mid u kala qaado xogta shicibka iyo dowladda ama urur kasta oo jira.
iyo dowladda
Aroor kasteeto adigu waxaad u baxdaa inaad dadka usoo shaqeyso. Saa daraaddeed waxaad salaami ninkii ugu weynaa, sirdoonkii spyga ugu weynaa, yaa haye maku bahaa, waa isa salaanteen. Hala maxaa balaaya kan ku jirta, muxuu wax sameeyaa? Marka sas lagaa qabo oo gooni ah oo adiga shaksiyan ah lagaa qabo, adiga weriyaha lagaa qabo, taana bulshadii ay ka dhex jirtaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa in ninka weriyuhu shacab yahay, ninkaa shaqada uu adiga kuu soo qabanhaya isku yaqaanaan, xogtaada uusan isaga u geynin ilaa ogolaansho uu kaa helo oo waxaad iga gudbiy adigo adig kugu daraynayo mooyeene, inuusan wax uu kaa gudbiyo oo adig uu kugu jaajuusaya aysan jirin, ama xog uu dowladda ka soo qaado oo qarsoon oo usoo gudbiyo dadka aysan jirin. Xog dad qarsoon ee lasoo qaado waa mid aad u baahantay oo kamid ah si tacadiye qarsoon oo adiga lagugu sameeyo in banaanka lagu soo dhigo. Laakiin xogta kaleete rasmiga ah, weriyuhu sirta qofka wuu kaydiyaa. Weriyaashu sirta ay hayaan ruuxaya ma jiro, maxaa yeele wax walba oo qarsoon yuu ogyahay, haddana wuu iskaga tagaa waxaas hadday tahay wax private right-ka loo yaqaano.
Okay, saa ka dhawaajisay arrimaha oo qofka ay bulshadu aamintaan ka aaminsan tahay. Hadda bulshada saa sheegtay waa run, waxay ka aaminsan tahay qof jaajuus ahaa. Waxaa kaloo ku dhacaa wariyaasha saa ognahay gabad falla badan, dhibaatooyin badan bay la kulmaan, bulshadii oo nacda, mucaaradkii oo la dagaalama, dowladdii oo la dagaalamta, dhan walba loola dagaalama. Maxay ku sababta ku kaliftay qofka wariyaha intaasoo dhibaata uu u maro? Adiga Haashima waad ku dhex jirtaa, ogtahay danta intaa leeg oo qofka u dhibaata qaadanaya in lagu xidho, dowladdu ku xidho, mucaarada ku beegsadaan, dad meelaha Soomaaliya iyo dowladda ka jirina laba dilo, in qofka wariyaha la dilo, la jir dilo. Maxaa ku kalifay qofka wariyaha intaasoo dhibaata u mara? Sabab waxa ku kalifay muxuu yahay?
Walaa
Haddaysan jirin wax bulshadu aaminsan yihiin oo ahayd raggan waa jawaasiis, yuhuud iyo gaala iyo balaaya lacaga siiso oo embesadooda akoonadoodu ma faaruqaan.
Walaa horta Cabdirashiidow, maanta markaad weriye aad tahay, calaaqaadaad samaysay, asxaab badan baa taqaanaa, shaqooyin badan baa lagugu yeedhaa, meelo badan baa shaqo maalin walba lagaga yeedhaa, xidhiidho badan baad leedahay, dad fara badan oo shaqooyin kaleeto oo private ah inaad u qabato ku faraxsan ayaa jira, laga yaabana in ay ka mishaar badan yihiin. Horta kow, saxaafaddu waa balwad, waa mixnad, waa wax kugu dhex abuuran. Waxaa laga yaabaa ninka siyaasiga asagoo ka dhaqaalo badan markuu ganacsiga ku jira dhaqaalaha inuu haddana siyaasaddaas ay soo qaado. Waxaa la dhihi karaa waa haybad ku dhex abuuran. Ninka gobyaagii ma rabo gobayga, ma deyn karo. Warka iyo waxa la akrinaya, waxa la tabinhayana waa gobay iyo mixnad qofka ku dhex abuura. Marka mixnada qofka ku dhex jirta aawadeed qofkii wuxuu dayn karo ma ahan. Waa yool qofku uu leeyahay. Sida aniga iga go-an tahay ee yoolkaygu u yahay in aan saxaafad Soomaaliyeed oo hormarsan aan gaadho, iyo qof walbeeto oo weriyaha yoolkaasi uu rabaa inuu u gaadho.
Okay, marka laga soo tago qofka wariyaha hay-adda ama wakaaladda ama stationka u shaqeeyo, ma jirtaa ila dhaqaale ka baxsan, ama hay-ada ahaadan ama guruubyo ahaadaan, oo dhaqaale ka helo?
Waa hawl weyn oo kolley classkeeda loo aado. Waxaa jira business department ay warbaahintu leedahay oo arrimaha ku taxaluqa in warbaahintaasi dhaqaale heshiisay dhaqaalo ugu sameyn lahayd. Wax inta badan aniga Haashim ahaan ah aan ka shaqeeya ma ahan, laakiinse
Laakiin bulshada waxay aaminsan tahay in moogtahay dadka wariyaashu ay ka shaabta qurux badan yihiin oo waxaa la yidhahdaa kabahooda u baalashan yihiin oo gaarigooda iska wataan oo macnaha.
Laakiin waxaan leeyahay ninka wariyaha waxaa soo gala waxaa ka culus hawshu qabto, waxaa ka culus mas-uuliyadda kala saaran, waxaa ka culus life riskiga uu ku jiro ee noloshiisa halista ay ku jirto, waxaa ka culus xaaladaha kaleeto uu dhex taagan yahay. Marka iyo shaqada uu soo qabanhayo, wuxuu aadayaa field, wuxuu duubayaa 8 hours. 8 hours waxaa laga rabaana 2 minute. 2 minute-ka inuu soo helo waxay ku qaadataa sideed Saac dib u dhegeysto, 8 saac wax ka badan uu kusoo duubo, 12 saacadood inuu kusoo duubo, maxaa yeelay wuu travel garayn, wuu soo travel garayn, waqtigeeday ku qaadan.
8 saac dib u dhegeysto. Dib u
8 saacna waxbuu duubahay, 8 saac oo laba jeer laba jabaaran, maxaa yeelay wuu istaagay, wuu istaagay, wuu istaagay. 16 saacadood baa laga yaabaa inuu editing ku sameeyo, 2 daqiiqo uu kasoo helo. Culayska intaa la eg iyo mas-uuliyadda intaa la eg yaa saaran saas.
Ka weyn shaatiga uu qabo.
Hawsha shaati uu qabo hawsha uu hayo ka weyn.
Aad baa umahadsantahay Haashim Baraar. Daawada, waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Korjoogona maanta kaga hadlaynay warbaahinta iyo saxaafiyiinta ama saxaafadda gobolka Waqooyi Bari iyo dhibaatooyinka iyo xaaladaha ay iyo duruufaha ay intaba la tacalluqaan ama ay la saaxiibka yihiin. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Haashim Awbaraar, kameradan waa Cabdikey. Tanintaan ku kulmi doono barnaamij nooca kale, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.